Dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxa ay digniin xoogan ka bixisay heshiiska badda oo ay galeen Itoobiya iyo Somaliland, iyada oo taageero xoogan u muujisay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Kusimaha danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay, Robert Wood, ayaa mar kale ku celiyay sida Maraykanku ugu walaacsan yahay xiisada ka dhalatay heshiiskaas ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, ayna muhiim u tahay in wadahadal lagu dhameeyo arrinkaasi. Saaxiibayaal, Maraykanka waxa uu weli aada ugu walaacsan yahay xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo saameynta taban ee uu ku yeelanayo danaha amni ay wadaagaan labada dal, ayaa uu yidhi Wood oo shalay ka hadlayay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya. Waxaan ku biiraynaa Midowga Afrika iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah si aan ugu celino taageeraheena ku aadan madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wadahadal diblomaasiyadeed ayaa ah dariiqa lagu dejin karo xiisadaha, waana dariiqa keliya ee loo mari karo, ayaa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Robert Wood oo shalay ka hadlayay kulankii Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo shalay ka qaybgeliyay shir ka dhacay Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay mid ka bedelan wejiga hadda ay ku dooneyso biyaha Soomaaliya ay ula timaado, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu arrinkaasi kala hadlo. Madaxweynaha ayaa sheegay in biyaha Soomaaliya Itoobiya ay u isticmaali karto sida wadamada kale ee geeska iyo bartamaha Afrika ee aan lahayn biyaha, kuwaasi oo wadamo kale la isticmaalaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Itoobiya hadda qaabka ay ula macaamisho Jabuuti oo kale ay ula macaamiltamayaan haddii ay diyaar u yihiin, laakiin qaabka ay wax ku doonayaan ee ah in ay yeeshaan biyaha Soomaaliya aysan diyaar u ahayn inay kala gorgortamaana. Hadalkan madaxweynaha ayaa siyaabo kala duwan dadku ay ugu falceliyeen, intooda badanna waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin qaabka uu hadda wax ku doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aanay ahayn wax ay ka filayeen hadalka ka soo yeeraya. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxa ay si diblomaasiyadeed u taageertay go'aanka dowladda Soomaaliya ay kaga soo horjeedo in Itoobiya ay ku qaadato biyaheeda, waxaana Itoobiya iyo Soomaaliya mar kale loogu baaqay in xaaladda ay dejiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu diiday inuu soo hor fadhiisto ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inta ay ku jiraan damaca guracan ee ah in uu qaab xoogan ku qaato biyaha Soomaaliya. Weli arrinta ayaa meel xun maraysa, waxaana Maraykanka markii labaad uu sheegay in Soomaaliya lagu tixgeliyo madax banaanideeda, taas oo meesha ka saareysa hanqaltaaga Itoobiya ee ku aadan helista biyaha Soomaaliya. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bilowgii sanadkan waxa ay wada hadal ay ku kala sixanayaan heshiiska badda ee wada gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo tan iyo xilligaasi keentay in xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka geeska, uu noqdo mid cirka isku sii shareera, iyadoo wadamada caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo wadamada taageera Soomaaliya, ay intooda badan ku tixgelinayaan Soomaaliya madax banaanideeda, taas oo Itoobiya loogu tilmaamayo inay joojiso faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.